وإن أمرت.
ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أماني.
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Waxaa inoo qabsoomaysaa biidni illaahi albaari soo gebagabaynta ama khatinka ama xafladaynta dowladii ramadaaniga ahayd ee inooga socotay masjidkeena, Masjid Saxaaba. Dowladaas, dowla cilmiyeedaas oo inoo soo socotay 2 isbuuc, inoona bilaabatay labadii Ramadaan oo ku beegnayd maalin Axada, inoona dhammaatay 14-kii Ramadaan, maalin Arbaco ah. Imtixaankeedii iyo ikhtibaarkeediina loo fadhiistay Isniintii dhoweyd ee inaga tagtay. Insha Allahu tacaala galabta aynu tilmaanay ee Khamiisa waxaynu u fadhinaa xafladaynta ardaydii dowladaa u fadhiisatay abaalmarintooda, hadday tahay dhammaan intii ka qayb gashay in la abaalmariyo oo la siiyo shahaadat alxuduur, iyo hadday tahay ardayda kaalmaha ugu sarreysa in la abaalmariyo oo jawaa'is la siiyo. Insha Allahu tacaala xafladdaasaynu u fadhinaa.
Waxay ahayd sidii caadadaba inoo ahayd mid aynu qabanno bil kastoo Ramadaan. Bilowga bisha ayaa waxaynu u qaban jirnay dowro cilmiyeed ay hadba ku qaataan kutub loo soo xulay iyo maadooyin dhowr ah. Ramadaantan waxaynu u qabannay ardaydii dowladda ka qaadatay halkatan ee shan maado oo kale ahaa fiqi, siiro, caqiido iyo adkaar. Waxaa markaa ka qayb galay 50 arday oo afar xalaqo loo kala qaybiyey. Afarta xalaqoo kale ahaa Cumar, xalqada la yidhaahdo xalqatu Cumar, iyo xalqada Cuthmaan, iyo xalqada Cali, iyo xalqada afraad oo gabdha ahayd oo xalqatu Caaisha. Afartii xalqadood muddadaa labada isbuuc socotay waa ay qaateen shantii maade loogu talagalay. Kadibna tartan iyo itixaan bay ku galeen. Itixaanka iyo tartanka ay ku galeen, kollay mar haddii la kala tartamo oo waxa weeyaan itixaan la galo, dadku sinaan maayaan. Qoladii iyagu kaalmaha gashay abaalmar ayaa loogu talagalay oo halkana laga yeedhin doonaa haddii Ilaha idmo. Qoladii aan kaalmaha gelin iyaguna insha Allahu tacaala haddaynu nolol ku gaadhno, waa ragga dhaarsan ee qaadi doona Ramadaanta soo socota.
Qaadana sharciga Ilaahay fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Nash'adan iyo wejiyadan quruxda badan ee da'yartaa ee barbaarinta iyo kobcinta, iyadoo lagu barbaarinayo calaa kitaab illaah wa calaa sunnati rasuuli illaah. Waxaa mahad weyn iska leh horeyse iyo dambaysaba Ilaahay nicmadan ina waafajiyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa kaloo shukri iyo mahad weyn leh Asaatidada iyo culimada juhdiga badan ku bixisay ee inoo soo diyaarisay nashcadan ama dhallinyaradan. Kolley xaafadda iyo culimmadu ways yaqaaniin, waxaan malaynaya inaan laysu tacriifinayn, magacyadooda iyo jiritaankoodaba la garanayo. Waxaa isna mahad weyn aan u jeedinayaa waalidkii awlaadan dhalay ee dadaalka iyo juhdiga iyo dhaqaalaha ku bixiyey in markaa ay awlaaddoodu ay faa'iidaysato oo ay waxbartaan. Walaalayaal, waxbarashadu waa min asiqar, waa fursadda ugu fiican ee qofku uu haysto marka uu yaryahay. Marka waalidka iyo macallimiintaba waa xil weyn uu ka saaran yahay, dadaalna loogaga baahan yahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen awlaaddaas. Waxaan u malaynayaa fiilka waxbaritaanka qofkii.